Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale la dhagax dhigay wejiga saddexaad ee dhismaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wejigan ayaa ka koobnaan doona dhismaha terminaal cusub, qeybta xamuulka, qeybta hagista diyaaradaha, qeybta dabdamiska iyo hoteel casri ah. Dhagax dhigga madaxweynaha waxaa kala qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha airboodka magaalada Boosaaso. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa ka qeyb galay xafladda daafurka oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray garoonka dhismihiisa.
Waxaa maanta inoo suurta galay oo madaxweynaheennu uu xadhigga ka jaray mashruuca phase-kiisii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitir ah, 300 oo safety ah, terminalka ah 60 mitir, 70 mitir oo guduba iyo dherar, iyo joogga oo 28 mitir oo sagaal dabaq u dhiganta, lightingkii airportka oo aad xalay arkayseen xilliga diyaaradii ay ka kacaysay oo baahi badan aynuu qabnay oo hadda labadii bilood u dambaysay aad ogtihiin in lagu degayay. Waxaa dhammaaday parkingkii airportka oo 300 250ah, waddada airportka soo gasha oo 2 kilomitir oo soo gelida iyo bixida, fencing 4 kilomitir ah oo baahi badan runtii airportka u qabay xagga si internationalka u shaqayn karo, taxiway 150 mitir 150 mitir ah. Sideeddaa mashruuc baa maanta xadhigga madaxweynaheenu ka jaray.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka qayb gashay iyo isimada dhaqanka ayaa bogaadiyey dowrka dowladda ee dhismaha garoonka, kuna booriyey in la dhammaystiro inta dhiman.
Mashruucanina wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee maanta Puntland muddadii 4ta sano ahayd ee hadda dowladdani jirtay ka hirgalay. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa magaalada Boosaaso mashaariicda waaweyn ee kale oo dekedda iyo biyaha iyo korontada iyo la xidhiira.
Waxaan rabaa xafladdan maanta meeshaan lagu qabtay oo wejigii labaad oo garoonka iyo wejigii saddexaad oo la soo bandhigay, runtii waa wax weyn oo Boosaaso maanta ka hirgalay, Puntlandna ka hirgalay. Markay sidaa arrintaas tahay, aeroboorkan waa aeroboor international ah. Shalayna wuxuu ahaa aeroboor caadi ah oo aeroboorada caadigaa la mid ahaa. Marka mar hadduu sidaa yahay, waa guul aan gaaray, waa guul Ilaahay inoo hirgeliyey, waa guul inaynu ku fara adeegno aynu u baahannahay haddaynu nahay Puntland.
Nasiib wanaag, marka arrinta haddeer dhammaystirka la dhammaystiray airportka iyo waxyaabaha kaleeto oo la xiriira iyo inta dhiman oo terminalka uu ka mid yahay kan maaragtay waa sawiireynaa mid ka fiican. Aad baan ugu mahadinaynaa cidda ka soo shaqaysay oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shirkadaha. Horeyna wax badan baan isu weydiinay arrimahaas, ama deked ha noqoto ama airport ha noqotee. Wuxuu yidhaahaa waxa weeye arrintaas waa hagaagaysaa, wax fiican baan ka qaban doonaa. Haddii 4tii sano waxaan ku tirinayna xagga federaalka inuu ujeedo, midhaa hoos buu wax ka eegayay oo waxbaa soo socday haddii.
Garoonka halkaan joogno hadda RF baa la RF waa Royal Air Force. Ingiriiskii maxaan idhahday baa sameeyey. Wuxuu u sameeyey meel strategic oo hadda u soo baxday in dagaalkii labaad in halkaas laga xukumo ayuu u sameeyey RF. Marka waxaa weye arrin muhiima. Waxaa kaleeto hadda soo maray intaa kadib dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya oo ugu horeyso tii oo maxaa dowladdii ahaa la doortay, tii kacaanka iyo kuwii hadda qabay oo dhan, mid walbi garoonka meel bay ka qabatay, waxbay ku dartay.
Dabcan hadda nasiib wanaag waxa u yeeshay inuu hawli ku weynaa uu fuliyo madaxweyne Deni, oo hadda isagu hore laga warqabay, ahna nin isagu meesha deganaa, magaaladiisii bay tahay inay tahay isagu ya. Marka sidaas darteed ayuu isaguna u, maxaa la yidhahdaa, howla qabtay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax badan lagu dhiirado, lagana tago xilligii hadalka oo waxqabad loo gudbay.
Waxaan maraynaa meelo aada u wanaagsan maanta oo ugu muhiimsan tahay Puntland oo ahaan jirtay gobollo mar loo bixiyey gaariwaa oo laga hayaamay markii isticmaarka dalka yimid, muddo dheer laga maqnaa, dadkiisu laga raray duruufihii dalka ka dhacay dartiis, dadkoodii ay degaanadii ku soo noqdeen isaga oo ay adag tahay in lagu noolaado fursadaha iyo kaabayaasha ka jira awgeed.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.